Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walboo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah, aad iyo aad ayaan igugu xiisay maalmahan. Soo dhadhawaada walaalaheyga. Maanta cunto karin maaha, qurxin maaha. Walaashiina Khruuja waxay rabtaa inay hal iyo laba ee ka dhahdo gabdho walaale ah oo labadan biri social media fiidiyoyaal la wareejinayo oo anshax xumo ah ayaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Marka saddexdaas gabdhoodna waa gabdho oo caan ah. Laba TikTok ley waaye, halna waa youtuberad iyo TikTok ley bay isku tahay. Waa Shaadiyo Sharaf Official iyo Queen Canab iyo Shuushu Cabdalle. Labadaas waxay TikTok ay caan ka yihiin oo ku arke. Shaadiyana YouTube-ka ay caan ka tahay, waa qof marwe oo la qabo oo hooyo ah. Fiidiyoyaal la wareejinayo social media, khaasatan YouTube-ka, TikTok-ga, meel walboo gasho way ka hor imaanayaan. Ugu horeyn, hadday ayaga yihiin iyo hadday aheenbo, ma fiicno in fiidiyoyaal oo qof oo qaawantaa soo qaada aa wareejiso. Ayagana way soo hadashay Shaadiyo Sharaf, waxay tiri: "Aniga qof marwe ayaa ahay, hooyo ayaa ahaa, waxaasna igama suurtoobaan, qoftaasna aniga miihi, wejiga si fiican ha loo fiiriyo," ayay dhahday. Ayada aniga miya ayay dhahday, meel ayay iska marise waxyaabaha ayada dusha laga saaraye. Laakiin Queen Canab, maxaa la dhihi jiray, waa video ayadoo qubeysanayso see hooyadeed u dhashay ah. Horta ayada wax lamida meesha ma joogaan. Iyadoo hooyadeed see u dhashay ayay soo duubtay. Waxayna dhahday qof ayaa iga duubtay calashaan oo iga dhigay. Marka wallaahi u maley maayo, laakiin ayada iyo ilaahaygeeda. Waxaa dhihi lahay qof weyn ayaa tahay, Ilaahay ka cabso, shaydaanka iska naar, salaad sunno duko, Ilaahay u toobakeen. Fiidiyogaas qofta fiirsate way dareemeysaa wax la duubay oo qof kale ee duubtay inuun ahayn, in ayada iska duubtay see dheheysa ayaa laga dareemayaa. Maxaa la dhihi jiray, waxay dhahday aniga waa laygu shaqaystaa camal, duulal ayaa qaba oo la dhahayo hebelow qaawan. Walaale macaani, salaad sunno duko, Ilaahay ka cabso, xishoo waalidka iyo walaalaha. Xataa haddee walaalo iyo waalidka ay nooleen oo qabinbo, adduunka kaligaa ku tahay, ehel waa qabtaa, laasin ehelkaaga ka xishoo, ummadda Soomaaliyeed ka xishoo, Ilaahay ka cabso, is astur. Ebelba iyadoo oo madax qaawan oo surwaal iyo fanaanad wadatay soo geli jirta, haddana surwaalkii fanaanadii bis ayay iska tuurtay. Madaxa horta dadka waxay u haystaan madaxa inuu yahay wax iska caadi ah, laakiin jirka kaletood uu yahay dembi. Madaxa iyo jirka kaletood, madaxa ayaa dembi badan. Maanta adigoo hooyadaas ee kuu dhashaa haddaa iska soo duubtid, madaxna aad soo daboolato, saasaa la dhihi karaa dembigaagu wuu yaryahay. Laakiin haddaa madaxa soo feedid, jirkana aad soo daboosho, madaxa ayaa dembi badan. Dadka kale dadka waxay u haystaan xishood, ceebta, wax dhan inuu yahay jirka kaleetood, madaxana uu ahayn. Madaxa wax ka dembi badan malaha, madaxa ayaa ugu dembi badan gabdhaha cooradooda waa tinta. Tinta oo madaxa wax ka dembi badan, cooro ka dembi badan ma qabaan. Marka Ilaahay ka cabsada. Tintaada haddaad daboolato ayaa saasaa ku asturan tahay. Laakiin dadkan jirka inta soo qaabiy tintina oo maxaa la dhihi jiray, eelba tinta u qaawneed, laakiin maanta jirkooda qaawan oo kale haddii ay kusoo daraan, waxaa la leeyahay bismillaah, mee soo qaawis. Waxaas ma jiraan, tinta wax ka dembi badan ma laha. Marka gabdhaha walaalahee waxaa dhihi lahay Ilaahay ka cabsada. Qof bilaadan ha ka cabsanin, laakiin Ilaahay ka cabsada ugu horreyn, is asture. Intaas ayaa ugu bixi lahaay. Xishooda, Ilaahay ka cabsada. Fiidiyoyaasha qaab darnaa soo gelinaysiin.